Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan janaalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda oo kasoo baxay deegaano kale oo ay dhowaan kala wareegeen ururka Al-Shabaab, iyo khilaaf xooggan oo ka taagan cidda iskale mas-uuliyadda in ciidamadaas ay halkaasi isaga soo baxaan. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkaas ku faaqidi doonaa. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay Istanbul, Soomaalidii oo cabsi xooggan wajahaya. Waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Mucaaradka Somalilan waxay qarka u saaran yihiin in maamul cusub ay ku dhawaaqaan xilli maanta ay ku ekeed muddaxileedka madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Tarsan, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya oo raaligelin ka bixiyey gaf uu u geystay mid ka mid ah beelaha reer Puntland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrana waxa uu maanta xarigga ka jaray dhismo muhiim u ah shaqada dowladda federaalk Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, waxaan ku leeyahay nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno wararka ka imaanaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxay sheegayaan in halkaasi qarax khasaaray dhimasho iyo dhaawacba geystay uu ka dhacay. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay, 38 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ruxay wadada Istiklal Avenue ee degmada taariikhiga ah ee Beyoğlu ee magaalada Istanbul, sida uu xaqiijiyey barasaabka magaaladaasi Ali Yerlikaya. Qaraxa ayaa dhacay abaare 4tii galabnimo iyo qadar 20 daqiiqo ah. Booliiskeena caafimaadka, dabdamiska iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa loo diray goobta. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac, wixii kusoo kordhaa dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa, ayuu yiri guddoomiyaha. Booliiska ayaa xiray wadada Istiklal sababo la xiriira suuragalnimada qarax labaad oo halkaasi ku diyaarsan iyo dowladda oo si weyn u xaqiijin doonta ammaanka. Sawiro laga soo qaaday goobta iyo muuqaalba waxa ay muujinayeen meydad iyo dhaawacyo dhulka yaalla oo isugu jira dad waaweyn iyo carruur. Ilaa iyo haatana ma cadda khasaaraha rasmiga ah iyo waxa kusoo kordhay. Dhinaca kale, hay-adda sharci dejinta warbaahinta Turkiga ee TRK ayaa mamnuucday in la baahiyo sawirada qaraxa ama la bixiyo warbixin ku saabsan, marka laga reebo bayaanada dowladda ay soo saarayso oo keliya. Bayaan ka soo baxay xafiiska dacwad oogaha guud ee magaalada Istanbul ayaa lagu sheegay in uu bilaabay baaritaan lagu sameynayo dhacdadan, waxaana ilaa iyo iminka xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in Soomaali badan oo halkaasi ku nool ay wajahayaan cabsi aad u xoogan, maadaama dadka Soomaaliyeed dunida dacaladeedu iyagu ay ka tilmaaman yihiin bulshada inteeda kale, maadaama dalkeena Soomaaliyeed argagixiso ay ku xoogan tahay. Ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda ayaa isaga baxay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolladii iyo deegaanadii dhowaan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, xilli dood xoogan ay ka taagan tahay cidda ka mas-uulka ah in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay isaga baxaan deegaanadaasi. Wararka ka imaanaya dhinaca gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in Wabxo ay Al-Shabaab gacanta dib ugu dhigeen kadib maalmo ka hor oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda oo wadajir ah ay qabsadeen, iyadoona sidoo kale lagu waramayo in baxdo Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen islamarkaana dhufaysyo ay ka samaysanayaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ka gaabsaday ka hadlidda arrintan, hase ahaatee sarkaalkii horey u hogaamin jiray ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalik ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in isaga uu ku eedeynayo arrintan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo uu ku tilmaamay inuu yahay shakhsi doonaya fashilinta weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday inaan loo dulqaadan doonin cid walba oo fashilinaysa howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuuna ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu tallaabo uga qaado Taliye Odowaa oo uu sheegay isaga iyo shakhsiyaad kale oo dowladda awood ku leh inay fashilinayaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa la soo saaray digniin hor leh oo ku saabsan Al-Shabaab oo qaraxyo la damacsan meelo ay ka mid yihiin magaalooyinka Beledweyne iyo magaalooyin kale oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle ayaa soo saaray digniino culus oo la xiriira qaraxyo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab la damacsan tahay in ay ka fuliso magaalooyin ka mid ah gobolka Hiiraan. Sarkaalkan ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in Al-Shabaab ay qorshaysay qaraxyo waaweyn oo ay doonayaan inay ka geystaan magaalooyinka kale ah Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulo Burde. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi, waa inay galaan feejignaan amni oo dheeraad ah oo looga hortagayo shirqoollo ay kooxda Al-Shabaab ku qorsheynayaan qaraxyo waaweyn oo ay ku gumaadaan shacabka deegaanadaas, ayaa lagu yiri warka uu soo saaray. Sidoo kale taliyaha ayaa qoraalkiisa ku faray laamaha ammaanka gobolka Hiiraan inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si ay uga hortagaan qaraxyada uu tilmaamay in kooxdu ay ka geysan karto magaalooyinka ugu muhiimsan gobolka. Toddobaadkan gudihiisa, sida aan ka helayno ilo lagu kalsoon yahay, saraakiisha hay'adaha amniga ee magaalooyinka waaweyn sida kuwa aan kor ku soo tilmaamay, waxaan ka codsanayaa in ay howlahooda laba jibaaraan, ayuu yidhi. Inkastoo sarkaalkan uu ku magacaaban yahay taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir, haddana muddooyinkii dambe waxa uu ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu qayb ka yahay dadka kula dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Markana Somaliland, mucaaradka Somaliland ayaa qarka u saaran inay ku dhawaaqaan maamul cusub. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe iyo dhigiisa Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa saacadihii u dambeeyey u socday kulamadoodii ugu dambeeyey oo ay ku caddaynayaan mowqifkooda ku aadan muddaxileedka dhammaaday ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhammaan golayaasha dhowaan ay u kordhiyeen muddo 2 sano ah. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa lagu wadaa in ay ku shaaciyaan go'aano cusub marka ay soo gabagabeeyaan, islamarkaana ay qaataan mas'uuliyad la xiriirta in isbeddel ay sameeyaan. Labada xisbi oo lasoo eegayo dhammaantood ayaa waxaa saakay horraantii warbaahinta ay ahayd inay kula hadlaan bartamaha Hargeysa, hase haatee waxaa socda kulamo isdaba joog ah oo la doonayo in wax rabshada ah aysan dhicin, halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku adkaysanayo in isaga uu yahay madaxweynaha saxda ah ee Somaliland, 2 sanana ay u kordhiyeen guurtida. Lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono, hase ahaatee magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland maanta xaalad degnaan ayaa ka jirtay oo ma jirin wax rabsho ah. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa raaligelin ka bixiyey gaf uu u geystay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Nairobi, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka hadlay muuqaal laga duubay, weliba si qarsoodi ah looga duubay oo baraha bulshada qabsaday, kaasi oo uga hadlay arrimo xasaasi ah oo ka dhan ah beesha Cismaan Maxamuud oo ka mid ah beelaha reer Puntland. Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in beeshaas ay tahay jareer islamarkaana laga keenay Zanzibar, isaga oo tusaale usoo qaatay madaxweyne Deni sida uu ka muujinayay codkii uu watay muuqaalka. Cismaan Maxamuud oo dhan waa jareer, waa Zanzibara laga keenay, waa run, wardani arag, ayuu ku leeyahay muuqaalkaas. Tarsan ayaa qoraal uu soo saaray mar kale uga hadlay arrintan, wuxuuna qiray in hadalkaas isaga uu yidhi, kaas oo ay dhibsadeen beesha. Aniga oo ah Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaan si buuxda raaligelin uga bixinayaa hadalka baraha bulshada la wareejinayo oo ah mid aan anigu iri. Sidoo kale wuxuu raaligelin buuxda siiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Boqor Burhaan, isaga oo ka dalbaday in ay cafiyaan islamarkaana gafkaas uu galay. Qaar badan oo ka mid ah dadweynaha reer Puntland ayaa si weyn uga falceliyey falkaasi. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Xamse ayaa xarunta socdaalka iyo jinsiyadda maanta xarigga ka jaray dhismo cusub oo loo sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Dhismaha xaruntan oo si wanaagsan loo qalabeeyey ayaa ka qayb qaadanaya hufnaanta gudashada waajibaadka shaqo bixinta adeegyada muhiimka ah ee qaranka horyaala qaar badan oo ka mid ah.
Ra'iisul wasaaraha ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xaruntan cusub, isagoo u mahadceliyey dowladda Denmark, Norway, UK iyo Finland oo dowladda Soomaaliya ku taageeray dhismaha xaruntan. Xamse oo ka hadlayay munaasabad arrintan lagu soo dhaweynayay ayaa tilmaamay in hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ay tahay wejiga qaranka, islamarkaana tallaabada lagu dhisay xaruntan ay muujinayso dardargelinta ay xilligan ku wadaan hay'addan iyo muhiimaddeeda, isagoona sheegay in ay sii socon doonto in tayada hay'addan wax badan lagu soo kordhiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.